Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida macalim Arsene Wenger oo dhulka la dhacay Eden Hazard, Havertz oo bartilmaameed weyn u noqday kooxda Liverpool xilli tartankiisana ay ku soo biireen laba kooxood oo kale, Haaland oo wakhti xaadirka kan bartilmaameedkiisa ay qayb ka noqotay kooxda Real Madrid oo dhibaato xagga weerarka ah ay haysato, iyo macalimkii bisha, sidoo kale xidigii bisha iyo goolkii bisha ee Premier League-ga oo la bixiyey, iyo dhinac kasteetaba jamaahiirta Liverpool iyo kuwii Arsenal oo halkaasi ku riyaaqay. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ku bilaabanne kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka suuqa Janawari ee soo aadan hal riyo ayay ka leedahay xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, riyadaasi oo noqonaysa sidii gacanta ay ugu dhigi lahayd laacibka u soo kacay xulka qaranka Jarmalka ee Kai Havertz, kaasi oo bandhig ciyaareed gebi ahaanba qabsaday indhaha beesha caalamka ku soo bandhigay istaadiyaha kooxda Borussia Dortmund ciyaartii lagu macsuumay xulka qaranka Argentina habeenkii Arbacada ahayd. Wixii intaasi ka dambeeyeyna, wakhti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan in dhinac kasteetaba Liverpool tartankii ay keliga ku ahayd ee ku qotamay Havertz in ay kula soo biireen kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Barcelona ayaana waqti xaadirka kan xaaladiisa guud qiimaynaysa Kai Havertz. Hase yeeshee, dhinac kasteetaba wararku waxay tilmaamayaan in kooxda Liverpool juhdi iyo wakhtiba ay gelin doonto sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaankaasi da'da yar ee u soo kacay qaaradda Yurub. Sidoo kale, rugcadaygii kooxda Arsenal ee Arsene Wenger ayaa dhinac kasteetaba wuxuu dhulkala dhacay sharaftii iyo karaamadii uu lahaa laacibka reer Belgium ee Eden Hazard, waxaana uu soo jeediyey in dhinac kasteetaba Eden Hazard uu u yahay jawaab kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu, hase yeeshee uusan ahayn beddelka buuxa ee laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Tan iyo markii Ronaldo uu ka cagacageeyeyna, kooxda Los Blancos waxay noqotay koox kala daadatay, islamarkaana u baahan in ay samayso dib u qalaabayn hor leh. Hazard iyo maamulkana wakhti xaadirka kan muran xooggan ayaa ka dhex taagan, oo weli waxay doonayaan in uu hoos u dhigo ilaa iyo 4 kiilo oo qayb ka ah miisaankiisa, oo maxaa yeelay waaba calooldaystay wiilkii. Ninkii la dhaafi jiray broniga afar ilaa iyo shan ciyaartoy hadda wuxuu noqday wiil xaalkiisu uusan wacnayn, inkastoo baryahan uu la soo baxay qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan, laakiin weli waxaa looga baahan yahay in uu sameeyo tababar dheeri ah. Macallimka reer Faranse ee Arsene Wenger dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamayaa isagu waa jawaabta Real Madrid, laakiin ma ahan beddelka Ronaldo. Taasi waa hubaal. Isaga ma dhalin karo 50 gool sannaddii, maxaa yeelay taasi waa sida ay u ciyaaraan haatan ciyaartooyda aadka u waaweyn. Wuxuu hadalkaasi ku duraynayaa Eden Hazard oo dhinac kasteetaba noqday ciyaaryaan fadhiid ah tan iyo markii uu yimid, wuxuuna tilmaamay in Real Madrid weli ay u baahan tahay in ay hesho weerariyaan hor leh. Sidoo kale, sheekada weerarka ayaa weli taagan ee kooxda Real Madrid. Wakhti xaadirka kanna Real Madrid waxay ku soo biirtay tartanka loogu jiro weeraryaanka goolmagafaha ah ee kooxda Salzburg, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba muujiyey inuu yahay mid ka mida weeraryaanada ugu halista badan qaaradda Yurub ee la yidhaahdo Haaland, kaasi oo ay horay u doonayeen kooxaha Manchester United iyo Barcelona. Hase yeeshee, Madrid oo weerarkeedu uu noqday mid fadhiid ah ayaa ku qasbanaatay in wakhti xaadirka kan ay qayb ka noqoto tartanka baaxadda weyn ee suuqa Janawari lagu doonayo da'yarkan la yidhaahdo Haaland, oo noqday wiil Deris la ah goolka. Reer Arsenal iyagana dhinac kasteeta waa riyaaqsan yihiin, waxaana ay ku jiraan toddobaad kaleeto oo aad u cajaa'ib badan, oo maxaa yeelay goolkii ugu wacnaa ee bishii Sebtembar waxaa dhinac kasteetaba loo caleema saaray laacibkooda Alexandre Lacazette. Hase yeeshee ilaa iyo 7 kulan aan gebi ahaanba cagaha soo dhigin garoomada ka gadaal markii dhaawac culus uu ka soo gaaray kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Tottenham, waxaana goolkii uu ka dhaliyey derbiga waqooyiga London dhinac kasteetaba loo caleema saaray inuu noqday midkii ugu wacnaa ee laga dhaliyey horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Si kastaba, wargeyska ESPN wuxuu tilmaamayaa waqti xaadirka kan in xaaladiisu ay soo hagaagtay Alexandre Lacazette, wuxuuna u noqonayaa war kale oo qulubta u qaboojinaya jamaahiirta Gunners, oo maxaa yeelay Lacazette ayaa la filayaa in tababarka buuxa kooxda uu la qaato bilowga toddobaadka dambe. Haddii caqabado kale aysan soo wajihinna, wuxuu wajihi doonaa kooxda Sheffield ciyaar dhici doonta 21-ka bishan, oo dhinac kasteetaba xaalkiisa waa hagaagay Lacazette. Warkaasina wuxuu noqonayaa mid riyaaq gelinaya cid kasta oo taageerta kooxda Arsenal, isagoo weliba loo caleema saaray goolkii ugu wacnaa ee bishii Sebtembar, halka sidoo kale macalimka bishii Sebtembarna la siiyey ninkii xaqa u lahaa, oo maxaa yeelay lawaa cidloodiisa oo kooxda uu hogaamiyo dhinaceeda dhulka dhigta ama guuldaro dhadhansiisa, waana macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp, kaasi oo hoggaanka u haya kooxda Liverpool. Dhinac kasteetaba waxaa loo caleema saaray macalim Jurgen Klopp inuu yahay macalimkii ugu wacnaa ee bishii Sebtembar. Jurgen Klopp ayaana dhinac kasteetaba wuxuu bannaanka soo dhigay awooddiisa kooxeed xilli ciyaareedkan, oo dhinac kasta Liverpool waxay noqotay koox aan lagu aadi karin, waxaana si wacan oo wanaagsan ay u xaqiijisteen ilaa iyo haatan hoggaanka kala saraynta ee horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp ayaana guul ku hogaamiyey kooxda Liverpool saddexdii ciyaareed oo kooxdiisa ay ciyaartay bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, waxaana guulo waaweyn uu ka gaaray kooxaha Chelsea, Newcastle United iyo sidoo kale kooxda Sheffield, taasi oo ku muujinaysa in Liverpool iyo macalimkooda ay ku socdaan dariiqad kale oo aan lagu aadi karin. Toddobaadka ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiskana waxay la ciyaari doonaan Manchester United. Haddii ay ku guulaystaanna, waxay jebin doonaan rikoorkii ugu dheeraa ee xagga guulaha oo ay u dhigtay Premier League-ga Manchester City, oo guulaysatay ilaa iyo 18 guul oo xidhiir ah. Liverpool ilaa iyo haatan waxay haysataa 17 guul. Guusha United ayaana ka dhiman, oo haddii ay helaan waxay noqon doonaan kooxdii labaad ee taariikhda sidaasi samaysa kadib Manchester City. 52 jirkan ayaana ku guulaystay abaalmarintan macalimka ugu wanaagsan ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska markiisii shanaad tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay kooxda Liverpool. Sidoo kale abaalmarintan wuxuu ku garaacay macalimiinta kale ah Frank Lampard oo hogaamiya Chelsea, Eddie Howe oo hogaamiya Bournemouth iyo sidoo kale Rodgers oo hoggaanka u haya kooxda Leicester City. Dhinaca kale, laacibka ugu wanaagsan bishii lasoo dhaafay ee Sebtembarna waxaa loo caleema saaray weeraryaanka goolmagafaha noqday ee reer Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, oo dhinac kasteetaba bishii lasoo dhaafay ay u ahayd bil malab ah oo isaga soo martay, oo maxaa yeelay laacibka reer Gabon ayaa dhaliyey shan gool afartiisii ciyaareed uu ciyaaray bishii lasoo dhaafay. Taasina waxay keentay in dhinac kasteetaba loo caleemo saaro in uu yahay xidiga ugu wanaagsan bishii Sebtembar. 30 jirkan reer Gabon ayaana abaalmarinta ku garaacay xidigo dhowr ah oo qeybe ay ka ahaayeen Alexander Arnold, Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez iyo weliba sidoo kale Son Heung-min oo ah laacibka kooxda Tottenham. Waana markiisii labaad uu xiddigani ku guulaysanayo abaalmarintan tan iyo markii uu yimid horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, waxaana la xasuustaa in uu hantay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii.
Waa xilli kale oo shamacaddu ay u daaran tahay dhammaan xidigihii kooxda Arsenal. Midna waxaa loo caleemo saaray goolaliyihii ugu wacnaa bishii Sebtembar, waa Alexandre Lacazette. Kii kalena waxaa loo caleemo saaray inuu yahay xidiga bisha, waana laacibka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo dhinac kasteetaba ku soo baxay faahim faahim dhalay. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.